Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka galabnimo TV-ga Dalsan, waxaa kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa Arbacada, 23-ka bish sideedaad sanada 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaal xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa soo saaray awaamiir ku wajahan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Shacabka ku dhaqan xerooyinka qaxootiga ah ee Dhadhaabo ayaa walaac ka muujiyey kadib markii laga jartay waxyaabihii quturduruuriga ah ee la siin jiray. Dowladda dalka Kenya ayaa walaac ka muujisay xukun dhowaanta lagu riday nin isagu dilay nin Kenyaan oo shaqaalaha ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Intaas oo qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay khasaare ka dhashay weerar xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliska ee degmada Kaxda ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay weerarkaasi oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmada, weliba qaybo ka mid ah degmadaasi oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlayay khasaarahaasi ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. 23-kii Agosto 2023, mar kale waxaan joognaa xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oon rabno in shir jaraa'id oo kooban aan ku siino ummadda Soomaaliyeed ee dhacdo weerar fulinimo ah oo naftihalagnimo ah oo xalay khawaarijtu ay ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda. Xalay 1-dii iyo 50 daqiiqo abbaare 2-dii saqdhexe, 2-dii oo 10 daqiiqo dhiman, ayay khawaarijtu weerar naftahalignimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas. Qaraxaas ay khawaarijtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliisiya militaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayay khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka ah soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaran oo dadka shacabka ah soo gaaray, laakiin keli ah xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ahna dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale, ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd meydadkoodaba ku jiiteen.
Hantidhowrka guud ee qaranka ah ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Cabdisalaam Juulle Shaakir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin hagaajinta maamulka guud ee hantida dowladda, hubinta heshiisyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha shisheeye iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha wadaniga ah ee Soomaaliyeed. Hantidhowraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay iibisay laba xero oo ciidan, Lacagihii ka soo xarooday xerooyinkaasna lagu dhisay dekedda Garacad, balse heshiiskaasi uu ahaa mid dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Hantidhowraha ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in dhammaan dakhliyada dowladda ee la qabto lagu xareyn doono laguna maamulayo sanduuqa mideysan ee qaranka.
Laba xero oo ka mid a xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo midna la yidhaha Kabita, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas-uul ka tahay dowladda federaalku. Xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. In la gado hadda aniga waa wax siyaasad ahaan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, laakiin lacagtaasi hanti guud oo dowladdu leedahay ayay ka timid. Waa inay gashaa meel guud oo ay dowladda leedahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. Si waafaqsan qodobka afraad sharci lambar 17 25 Disembar 2019, dhammaan dakhliyada dowladda ee laga qabto adeegyada ay bixiso dowladdu, heshiisyada kirada, dheef wadaagga iyo dhammaan dakhliyada lagu qabto magaca dowladda waxaa lagu soo xareynayaa lagana maamulayaa sanduuqa midaysan ee qaranka.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya waqooyiga bari ayaa walaac ka muujiyey kadib markii laga jartay waxyaabihii qutuldaruuriga ee la siin jiray. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xerooyinkaasi qaxootiga ayaa sheegay in laga jartay lacagihii la siin jiray hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ay siin jirtay, waxaana ay sheegeen in 50% laga jaray lacaga la siin jiray oo ahaa lacaga loogu talagalay dadka qaxootiga ee ku dhaqan xerooyinka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya ku yaala. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo cabashadaasi muujinaya.
Waxaan aad iyo aad ugu celcelinaynaa Bamba Chakula si deg deg oo bishan socoto ay kow ka tahay in booskeeda lagu soo celiyo. Haddii ummaddaas cid ka naxayso ay jirto, waay cid ka naxayso haddaa jirto, Bamba Chakula in naloo soo celiyo baan rabnaa haddaan nahay dadka reer Dhadhaabeed.
Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, waxaa soo wajahay culeys dhanka nolosha ah kadib markii gargaarkii la siin jiray uu isugu jiray lacago iyo raashiin bilo ah laga jaray. Dadweynaha qaxootiga ah waxaa si gaar ah u saameeyey lacago lagu magacaabo Bamba Chakula, taasi ugu soo dhici jirtay taleefanada, waxa ayna ka heli jireen hay-adda WFP, taasi oo haatan laga jaray kalabar. Qaar ka mid ah qaxootiga oo arrintaasi walaac ka muujiyey ayaa sheegay sida tan.
Waxaad arkay qofku dhahaya mise 100% qofku dadku dhahaya arkay maalba noo imaanayaan oo annagu laftirkeena ka midna ay leeyihiin waxaan rabnaa raashinkana shiitaa rabaa, waxaan ku shiida ma lahan, xala waa u kariyey, shala waa u kariyey, saakaan kariyey, haddana hadda maxaan dhihi jiray waxaan ku daraaya ma lahan. Ilmihii wax lagu daraya sokor ma lahan, sokortii meeshan ka soo qaadi jiray jakulan ku soo qaadi jiray, jakula ma jirto. Waa waxaan jirnay lamid taha, waa saa'ida loo nusqaamiyo oo maxaa dhihi jiray dadka qaxootigan joogana waxay u joogaan Ilaahay u joogaane, waa UNHCR u joogaan, waxay ku tirsanaayeen jakulada ahayd. Meeshan waxa laga bixiyo oo hadda raashin quman oo laga bixiyo raashin fiicana kuma aysan tirsanayn. Wixii laga bixin hayay waxay ahaayeen maxaa la dhihi jiray oo dadku sugayeen ay ku deganayeen oo annaga dhan baan ku wada deganayn jakulay ahayd. Jakuladii haddii la waayey oo raashinkii waxay ku soo shiidanayaan aysan hayn oo sokor ay ilmihii loo kariya aysan hayn, qaxootigii sida runtii ah oo runtii ah dad badanoo waxaa jira beerka dhulka ku haayo. Qaxootigana meeshan waxay dadku waxay usoo socdaan u imaanayaan waxa waaye UNHCR ay u imaanayaan. Maxaa la dhihi jiray waxaa kaaga sii daran taas, qoys halkii qoysba saddex qoysaa kor saaran oo dadkii dagaaladii iyo rafaadkii Soomaaliya yaalay baa laga soo wada yaacaa. Qoys meel degan saddex qoys afar qoysaa kor saaran. Waxaa la isla cunaya keliya duunyo u daaqayday, xoolaha soo maalaayay ma ahayn, jakuladaas iska maalaayeen maxaa la dhihi jiray ay wada suganayeen. Kii saaraay iyo kii dul saaraay iyo kii wax lahaayo maxaa la dhihi jiray ilaha waxle wax sugahayana tulow hadda saa isku wada baabi'eeyeen. Sida runta markii run loo hadlo dadku waa iska wada rafaadsan yihiin.
UNHCR waxaan leenahay, Ilaahay baa wax bixiyo, deeq bixiya. Adinka dadku inay sugayaan, adinka meesha dadkan sidaa naloo dhaamo. Annaga qaxootiyaan nahay, dadka sida ha loo dhaamo. Calaacal nagama ahan. Ninkii baahidiisa sheegta inuu calaacala ma ahan. Qof baahanna maxaa dhihi jira ma xishoodo. Dadku waa baahan yihiin. Jakuladii la siin jiray waa ka daysateen, waa kala barteen, waa kala goydeen.
Nin qaxooti way saameysay arrintaa, waa arrin dhibkeeda leh, waayo waxaa jira dad aanan shaqaysanin, dibaddana aan lacag ka qaadanin oo ku nool baabajakuuladaas iyo halaha raashinka uu ka qaato qaxootiga, ama hurdi ahaato ama nooc la bixiyo maqbadi ahaato. Hal mar in laga wada jaro 400 oo shilin, aad 450 shilin aad bay u dhibaysaa, waana arrin nafteeda leh. Waxaan dhihi lahaa hay-adaha ay quseyso, sidaba WFP qaybta baabajakuula, dadkan in loo kordhiyey baabajakuulaada. Raashinka maanta la qaadanaya maaha hooyo koshabsan oo raashin hadda maanta la cuni karo maaha. Mawrdi baa la qaatay, mawrdi waxay gelaysa maaha, dameeraha iyo ariga la siiyaa, wax binu aadam cuni kara ma aha. Dadka waxaa lagu noolaa baabajakuulada intii lala aada bakhaar wax looga soo qaatay, baqdaar lagu soo qaadanayay. Tii haddii la jaray, dee macluul badan baa imaanayso.
Dhanka kale, Khaliif Dhuubow waa guddoomiyaha guud ee xerada Xagardheere, waxa uuna ka warramayaa sida ay arrinkani bulshada u saameeyey iyo xaaladda nololeed oo ay wajahayaan dadkani.
Waxay ku iibsan jireen dadka markay soo adeeganayaan in yaroo lacagaa ninkii helo iyo intaa ku darsado raashinkiisa bishaas waa mustakafi buu ahaa. Maanta wixii ma jiraan meesha, wixii bay ka baxeen. Haddee ma aqaano saameintay dhalin doonto, laakiin waxaan dareemaynaa saameyn xoog badan inay nagu reebi doonto. Inay qoysasku dumaan baa halis loogu jiraa, sababtoo ah dadka biil yaroo fiicanoo waxay isla barteen wanaagsan oo kab yar u baahan. Wixii hadday meesha ka baxeen, in raggii haweenka iska hor imaan doonaan baa waxaan shaki nooga jirin. Marka aad baan u dareemaynaa dhibaato weyn.
Sidoo kale, Abuubakar Sheekh Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta xerada ayaa iftiimiyey nolosha dadka danyarta ah kadib markii laga jaray gargaarkii ay ka heli jireen hay-adaha. Waxa uuna codsi u diray hay-adda ay qusayso in lagu soo celiyo bambajakuulada sideedii hore.
Saameynta ay yeelatay bahashaas wax qarsoon ma ah. Qaxootiga wuxuu ku noolaa Bambajakuula 99% noloshiisa Bambajakuula way. Maxaa u sababa? Garaamka aan ka qaadano meeshan hadda aan ka hadlaynay, raashinka la qaato xataa raashin ummaddu ay cuni karto ma aha. Waxaa la qaataa moordi, waxaa la qaataa markii ugu roonbaa maxaa lagu daraa bahashan aan dhahano qamadida, burwarkii jooji. Mar dhexdan marbaa bariis la qadqaadani jiray, wixii oo dhan waxba kama jiro. Moordi oo qallalan oo inyar ah oo macnaha haddaad karisid maxay u baahan tahay kharash kaloo fara badan in lagu daro, maalin lama cuni karo. Mar kharashkii lagu dari jiray baabajakuulada laga keeni jiray.
Dowladda dalka Kenya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay nin u dhashay dalkeeda oo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii maxkamadda ciidamadu qalabku ay xukunkaasi ay riday. Cabdiciid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qurba Joogta Jamhuuriyadda Kenya ayaa ka hadashay kiiska Fredrick Odhiambo oo lagu dilay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 20-kii bishii Juulaay ee sanadkan. Dilkaas oo uu geystay eedeysane Xasan Cabdiraxmaan oo is-hor istaag ku sameeyey dhismo halkaas ka socday, kadibna xabad uu ka tuuray bistoolad Biljam ah oo madaxa kaga dhacday muwaadinka Kenyaanka ah oo u geeriyooday, sida markhaatiyaal maxkamadda la horkeenay ay caddeeyeen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa sheegtay inay joogtaysay inta kiiskan socday sida arrimaha booliska federaalka iyo hoggaanka dambi baarista ee CID ee baaritaankii ku saabsanaa toogashada Fredrick. Wasaaradda ayaa sheegtay in eedeysanaha ku lugta lahaa falka dilka uu ahaa sarkaal boolis ah oo ka shaqeynayay xaafadda uu ninkan dhintay ka shaqeynayay. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu yiri: wasaaraddu waxay si qoto dheer uga walaacsan tahay in kiiskan lagu qaado maxkamad ciidan maadaama ay ka duwan tahay maxkamad rayid ah. Tani waxaa u wacan in jawiga laga yaabo inuu cabsigeliyo markhaatiyaasha rayidka, kadibna ay khatar geliso kiiska muwaadinka Kenyaanka. Wasaaraddu waxay si sharaf leh uga codsanaysaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee xukuumadda leh in ay dib u eegis ku sameyso habraaca maadaama ay ku lug leeyihiin qof madani ah iyo qof amniga ka tirsan. Waxa kale oo ay codsatay in garmaqalka uu ka dhaco maxkamad rayid ah oo daahfuran oo leh kaamirooyin si dhinacyada loogu xaqiijiyo in ay cadaalad u fashay si hufan.
Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Talaadadii shalay Xasan Cabdiraxmaan Indhayare ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta magdhow la siinayo ehelka Firidhig, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkii galabnimo ee TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa waa nageynta.